This is the bridge of this town.
That side, that's one of the side I want to visit. Now it's general, but we have a portrait there, Stability Fund. If everything's stable, they're going to build high school here.
The commander is still having a vista, so you can rest here and then we shall take you to the commander.
Thank you.
Yeah, you are welcome. Yeah.
Yeah.
I'm leaving you with the commander. Probably you'll meet him.
Hello? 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 Hello?
Mlete magari nje hapa kuna utakula baadaye.
Watatuwekea
chakula. Eh, iko.
السلام عليكم.
Jambo fana. Jambo. Habari yako? Mpole. Habari yako? Hao juzi walipona mimi. Hao huku. Wamenipona.
Kabisa.
Laba waa tii hore oo Wardheere iyo gacanta waa wadmo ya tan isticmaalaya hadda intee isticmaalaya oo GTZ maya tii saldhig maaha waxaan rabaa tii biyo xireenka loo sameynaayo xanaanada xoolaha yaa isticmaalaya meeshaas warta ma taala taasna waa in la sameeyaa la rabaa.
Eber waa la isticmaalaa waxaa Geedrambo waaba eber ka dhiga taas waa ku wareegta saan iyo ka daran.
May saddexda qob oo nilahayo dhisaan ku sheegay iskuul wartaas waa sameynaya saddexdaas horta guddiga loo sameynaya xafiisyada dowladda waa la deegaanka lacag dhaqaale ku gala. Saasaa.
Ila bulshadii moogtahay waa dhaqdhaqaaqa yeelanay.
Si fiican. Ayaan Allah ku sii waa lugeynaya gudoomiyaalkaaga is lugeynaya ciidankaas ka soconnaa waa lugeynayna.
Songa kuwa na songa tu pole pole.
Ah, waa is lugeynayna waa lugeynayna.
Au wao kuangalia.
Ah, gadaashaas karaaya inta gadaal lagu dhaway. Ganaan jireen. Qaadi. South Africa ku qaadi. Axmed ana xasuustaa weli. Ya xasuustaa. Ah, xasuustaa. Adini boro Allah naxariis walaalkaa intaa lagu dhaartay.
Geedkiisa. السلام عليكم. سيلي والرايو ما شاء الله.
Naba meesha soo fadhiyo. Soo wareejina. Soo wareejina bartiina. Soo wareejina. Soo wareejina.
الله اكبر. السلام عليكم. الحمد لله. السلام عليكم. ما شاء الله. كوسو. السلام عليكم. ما شاء الله. السلام عليكم. ألكي يا رب. السلام عليكم. السلام عليكم. ما شاء الله. السلام عليكم. ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام عليكم. السلام عليكم. الحمد لله. السلام عليكم. أول kala raali ahaado. Ya may kaas maadii waay. 92 ahayd, 22 sano waay, 22 sano waay.
Waa salaamantihiin. Suldaanku waa noo yimid maanta, shalay anaa imaaday. Maamulka degmada shalay yimid, si fiican oo sharaf leh heybada aa loo soo dhaweeyey. Maantana suldaanka waa noo yimid, Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Cabdi Aliyow Ibrow waa noo yimid. Suldaanka degmada Qoryooley, gaar ahaan suldaanka safar badan ku maqnaay Amerika, Ingiriiska, Yurub, Turkiya, barnaamij badan u soo habeeyey. Wuxuu go'aankiisa ahaa ama hadafkiisa ahaa inuu Qoryooley uu ka dhigo magaalooyinka oo gobol Shabeellaha uga horumarsan wax ka qabadkiisa. Suldaanka kheyr allaasi waa diyaariyay. Markuu yimid qaxooti badan oo reer Dhubey ah oo Digil iyo u badan in oo dib loo soo raray iyo ari la siinooyo, kaarar la siinayo, lacag la siinayo, waa maqashaan umayna. Okay, ana oo magaca degmada Qoryooley iyo magaca maamulka degmada ku hadlayo, suldaanka galabta wuxuu u yimid inuu Qoryooley horta 4 2 socod ka maqnay, inuu degmadii uu ka dhashay oo uu ku abtirsanayey, uu ku soo jeeday, inuu soo arko iyo dadkiisii dadkii Ilaahayna waa u suurtageli, waa yimid. Aan marka hadal badan wax ma taraayo, dad badan, culamo badan iyo dad iga aqoon leh jooga. Marka waxaan soo dhaweynaa suldaanka, gacmo furan kusoo dhawow degmada Qoryooley, degmadaada, shacabkaaga iyo ummadaada kusoo dhawow. Suldaanow, wixii lagaa sugaayey, dadkaa kaa sugaayey, degmada kaa sugaysayna, weelkaan wixii warbixin adaa u haayay. Ana warka waa ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Horta kulankeena kulan kheyr qabo Ilaahay ka dhigo. Waxay igu qaadatay 2 sano iyo bar inaan Qoryooley ku soo gaaro. Xamara intaas joogay, dad badan oo inta joogana taleefonaan ku xiriiri jirnay, waa iska warhaynay. Marka horta saanqaadka Ilaah leh maanta Ilaahay ka dhig inaan meesha imaado. Shalay ilaa iyo daraad Cali Xuseen iyo dadku waa la soo xiriiraayo oo intaas waxay ahayd Meesha AMISOM imaaday, waxyaalo oo iska jirjiray jidka daraaddeeda ayaa loo hakinayay, laakiin nasiib wanaag saanqaadkia iska qornaa maanta inaan soo baxo, maanta inaan imaado saanqaadka iska qornaa. Laakiin waxaan la imaaday aan qorshooyin badan aan la imaaday aa jirto oo aan rabo haddana beri haddaan fursad helo si gooni gooni inaan u wada hadalna waan rabaa. Waxaa jirto degmada Qoryooley 24-tii sano dagaalka socday, waxaa waaye degmooyinka waxlee in laga qaado moogi aan wax soo geli jirin, waxlee in iida laga qaado moogiye wax soo geli jirin ma jiraan. Marka hadda waxaa waaye waxyaalaha jira waxay tahay in la helo dhowr arrin aan rabaa si waxyaalaha qaarkood ay u hergalaan. Tusaale ahaan hadda suu sheegay guddoomiyaha runtiis waaye, waxaan sameynay wax oo la dhaho program oo baroowe ah oo dad dibudejin loo sameynayay. Dibudejintii waxaa lagu saleeyey shan degmaa loo sameeyey oo ay Qoryooley ka mid tahay iyo Kuntuwaarey ka mid tahay. Degmooyinkii dibudejinta loo sameeyey dadkii dad badanaa adiga taleefono la siiyey, dhaqaalo la siiyey, alxamdulilah dadna waa ka faa'iideen, dadna weli meesha iska joogaan, dadna waa imaadeen beeray fasheenoo sanadkii labaad hadda falinooyin. Isla qaybtaas qayb la mid ah ayaa waxaa jirta loogu talagalay dadka deegaanka in loogu faa'iideeyo. Hadda tusaale ahaan degmada Qoryooley waxyaalaha aan rabaa waxay ka mid tahay hadda aan ula imaaday saddex meelood qorshe ah in loo sameeyo oo ah dugsigii sare Qoryooley oo yaali jiray in dad dhisaay diyaar ay yihiin in lasoo helay, isbitaalkii degmada Qoryooley oo ra'iisul wasaarahana aa u sheegteen axwaashiisa inay jiraan dad dhisaay sameynaya in lasoo helo ayadana. Hadduu ilaa yidhaahdo qorshaha saddexaadoo waxaa ka mid ah aniga aan soo weydiisanay ah, waxaan ogaanay Dhowey waagii Qoryooley waxaa jirtay wartii suuqa xoolaha ku taal agteeda, waatay ahayd biyo xireen oo tubooyinka magaalada laga isticmaali jiray, lacago badan lagu bixiyey. Wartii hadda waxaa lii sheegay inaan muddo la isticmaalin oo ay iska firaaqo tahay. Marka haddii la helaayo biyo xireen aan u weydiisan in loo helo biyo, in loo helo tubooyin biyo, in loo helo degmada, in loo helo si loogu heli lahaaba, haddii wartaas la isticmaali lahaa iyo haddii meel kale loo samayn lahaa iyada in la helo. Marka shan qorshaa jirta oo rabaa inay sameeyaan, saddexdaasay ka mid tahay caafimaadka, waxyaalaha u daran inay tahay caafimaadka, iskuulkii iyo biyaha inay tahay, kadibna xafiisyadii dowladda inay dhisaayaan. Waxyaalaha aan weydiisan waxaa ka mid ah in dadka shaqaalaha ay noqdaan dadka degmada, inay shaqaala waxii la dhisaayo wax alle wixii laga waayi lahaa in meel kale laga raadiyo mooyo, kow wixii degmada laga helaya dadka degmada fursad la siisay dhaqaalo usoo galo degmada, dhaqaalo usoo galo. Waxaa kaloo sii dheer marka hal arrin kale oo muhiim ah in la fiiriyo oo ay tahay maamulka hadda oo ninkan loo soo magacaabay waxaa waaye maamulku meel gaare waaye oo 2 bil inuu jiro loogu talagalay, 2 bilood inuu jiro loogu talagalay. Haddii la helo maamul dadka deegaanka degan ay ku wada dhan yihiin ee inay shiraan council soo dhistaan, haddii la helo waxaa la helayaa oo cad oo sax ah sanad kasta loogu talagalay degmo kasta inay hesho qolo la dhaho EU ugu talagashay $3 milyan degmo kasta ay ugu talagashay inay hesho. Taasna diyaar waaye, laakiin waxay ku xiran tahay in council la dhiso, odayaasha wax la dhaho council inay dhistaan.
Odayaasha.
Micnaheedu waxaa ka mid ah hal mid in la ogaadaa roon degmada Qoryooleyna hal mid shaki ma ku jiro. Waxaa loo baahan yahay waa in la helaa maamul Digil Mirifle dhan ay raali ka yihiin, waa maamul in la helaa ay Hawiina raali ka yihiin, waa in la helaa maamul uu Daarood raali ka yahay, waa in la helaa maamul Dir uu raali ka yahay, waa in maamul la helaa beeshanaad raali ay ka tahay, waa maamul in la helaa shanta beelood Soomaali ay wada dhan yihiin. Waa in lagu fikiraa inaanan cidna la dulmin, inaan cidna la dulmin, la xaqirin, xaqoodana la aadin. Hal midna shaki ma ku jiro, hal midna shaki ma ku jiro. Annaga reer Dhoowey waa lays yaqaanaa, qof kasta waxaa waaye waa og yahay meesha uu ka degan yahay iyo wuxuu yahay iyo sidii la ahaa waa la og yahay. Waxaa la rabaa marka odayaasha wax sixi lahaa, dadka toosin lahaa idinka waaye. Idinka waxaa la rabaa sidii laisugu imaan lahaa maamul raali aa ka tihiin aa samaysatiin oo council aa dhahdiin war ninkaanan kalsooni ku qabnaa, ninkaan hebel aan u rabnaa, ninkaan hebel, ninkaan hebel. Maamulku waa idinka badan yahay, 21 xubnood waaye. In la qaybsado, la wada fadhiisto, laakiin waxaa daran in hal boos ama laba boos aa isku dagaashaan, dhaqaalo badan aa heli laheedeen idinkaga harto. Taas dhibaataday leedahay meeshaan joogno oo ujeediin. Marka tusaale ahaan taas waxay ka mid tahay idiin sheegaya waa qayb ka mid ah lacagaha degmo kasta loogu talagalay waaye. Laakiin degmo kasta waxay heli kartaa in ka badan 20 ilaa $30 million ilaa $20 million sanad kasta heli kartaa haddii ay marto waddadii saxda ahaa ee loogu talagalay, adoon dad la xaqireynin. Waxaa jirta dadkan lacagaha bixinaayo waa hay-adaha dowladday ka mid yihiin iyo hay-ado majlis. Waxaa jira hay-ado oo ajanabiga jira badan. Waxaa ogaatiin hay-adaha ajanabiga markaad dhowr qabiil isku imaataan waxaa dhisataan oo qofkii oo Magaalada ku yaraa oo dad yar ka deganaa oo deganayn, laakiin 100 sano deganaa oo laakiin laba qoys, afar qoys ka deganaa aa xaqirtiin. Waxaa waaye waa loo sheegaa, hay'adihii waa loo sheegaa, xaqii si aa ka gasheen daraaddiisa laga yaaba inay wax badan ku weysaan. Laakiin haddii laisla fadhiisto, walaalo waxaanaa leedahay, waxaanaa leedahay, laisku afgarto, odayaashiin aa wax isku soo waafaqdaan, waxaan shaki ku jirin in sanad kasto magaaladan ay soo geli karto lacag maskaxda ka weyn. Lacagtaas loogu talagalayna waxaa idin sheegaa, dowlad ma soo marayso, NGO looma soo dhiibayo. Maamulka degmada iyo konsolka aad dhigatiin iyo odayaashaas meesha jooga ayaa go'aankaas leh. Waxaad dhehaysiin isbitaalkan arrimaha noo lagu dhiso, waa niila dhisaa. Waxaad dhehaysiin iskuulka ha noo lagu dhiso, xataa in niila imaada ma niila dhaha iskool aan idin dhisayna. Baahidaa qabtiina sheegaysiin, baahidaa la xaqabtiraa, baahidaa la xaqabtiraa. Laakiin see lagu helaa waayo waa in la helaa maamul cadaalad oo ku dhisan dadkii deegaanka ay soo dhisteen. Ma aha maamul Xamar laga soo magacaabay, ma aha maamul meel kale laga soo magacaabay. Waa maamul idinka inaad ku heshiisaan, aad keensataan, aad dhahdaan wasiirka arrimaha gudaha kanaan wadanaay, noo saxiix. Taas in la helo muhiim waay. Muhiimada u weyn aan umaada taas way ka mid tahay. Waxaa kaloo jirto in taliyaha booliska ay rabaan in ay qoraan ciidan madani ah oo magaalada laga qoro, oo magaalada laga qoro. Marka waxaa la rabaa wiilal idinka aad kasaysiin, aad damiinin kartiin oo qoryahooda wato in la keeno, oo hadhow aadan dhehaynin kanaa mooryaan ee kanaa hebelow ee kanaa wax dhac aadan dhehayn, laakiin idinka mas'uuliyaddeeda aad qaadi kartiin. Taasna waxaa la rabaa in beel ahaan beelaha inta kuwada degan waa is ogtihiin aa kala qaybsataan. Beel kasta dhowr dhalinyaro inay keensato. Waxaa la siinaa qoryahooda inay wataan waaye, laakiin labiskii waa la siinaa, lacagna waa la siinaa bil kasta waa loo bilaaba, laakiin inay noqdaan ciidamo madani oo deegaanka inay noqdaan waaye. Taasna ayada way ku jirtaa. Waxaa kaloo jirto hay'ado, waxaa jiro hadda markaan soo baxay aan soo arkay, iweydiiyey meesha in la tegi karo, inay amni tahay, inaysan amni ahayn. Waxaan ku yidhi ani haddaan tago oo meeshii aan tago aan ka soo noqdo inay ammaan tahay shaki ma ku jiro. Waxaan shaki ku jirin hal arrin muhiim waaye. Hay'adahaas hadday yimaadaan ayaga inay joogaan meeshaan ma ka shaqaynayan, waayo dad ay la hadlaayaan, maamulka ay la hadlaayaan, odayaasha ay la hadlaayaan, wixii la sameynaya idinka idin dhiibaya, idinkaa samaysanaysin wixii. Laakiin hal waxna muhiim waa in la dhowro mar kasto, in xaaraan in xalaal la kala saaro, dadka sida wax loogu talagalay maamulka xaggiisa in ayagana ilaaliyaan muhiim waaye. Laakiin waxaan joognaa waktigii laga faa'iidaysan lahaa, waktigii Qoryoole ee weji kala yeelan lahayd, waktigii dadka looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan joognaa waktigii oo dadkii deegaankooda degan Dhoowey nabada iska ahaan jirtay. Dadka hadda markaan soo socday waxaa la kulmay taliyaalkii xoreeyeen oo AMISOM inta xoreeyana is aragnay. Midaan waxaan ku arkay Xamar isku soo aragnay, midna waxaan isku soo aragnay meeshaan oo Kabtan Laasa Beled Amiin ay dhahaan. Wuxuu ku leeyahay Qoryoole markaan tagnay meelaha oo aan xoreynay oo aan tagnay oo AMISOM tagtay meesha ugu fiicanay ka mid tahay, sidii noola soo dhaweeyey, shacabka si u fiican yihiin, dad is haysta ma arkin, dad isku duuban oo community fiicana arag. Marka taas waxay la mid tahay marka dadka deegaanka weli soodale u fiican yihiin, laakiin waxay waayeen fursad leh inay helaan. Marka fursaddii hadda waa la haystaa, saan ugu faa'iidaysan lahayn, taas muhiim waaye. Aniga 2 sano iyo bar Xamara hadda dhex joogay, ilmaheygan ka soo tegay, reerkeygan ka soo tegay, inta waxaan u joogaa keliya si dadkii, ehelkii, qaraawadii, tolkii, deegaankii. Ani reer Qoryooley ahay, intaan ku dhashay, wiilkiina ahay, odaygiina ahay, suldaankiina ahay, laakiin intaan ahay waa gurigaan ku dhashay, waa kana inta waa geeskan waa nabad ma jirto, ma la imaan karo, dhibaataday leedahay. Laakiin haddii Dhoowey dhaqaalo la helo, nimcad imaad, dadku waxay isku haystaan dhaqaalo leh waay, nimco imaato, meeshaan balli balli noqoto, qof kasta dhaqaalaha ku filnaado, waxaan shak ku jirin in la imaan karo, dadkii la isugu imaan karo. Taas muhiim waay, taas muhiim waay. Asalaamu calaykum. Taas muhiim waay. Marka akhyaaray soo dhowaada. Ani safarkan deg degan kusoo baxay. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanaa buundada markaan soo dhaafay, buundada markaan soo dhaafay. Waxa waaye hadda haddii xataa aan baxo 2 sano kala maqnaado waa u qabaa. Waxaa waaye waxaan sugaayay 2 sano iyo bar. Xasaney Awnuur waa kanaa, 20-ka sano aan joogo waa lasoo xiriiraay. Ma fahamtay? Marka kheyr Allah siiyo. Waxaa waaye dadka saliimka oo magaalada joogo ka mid yahay oo aana meelna ka aadin, ma fahantay? Marka akhyaaray, Ilaahay hanaga qaado culayskan. Ilaahay maaragtay dhulkeenii iyo Dhooweysa ahaan jirtay Ilaahay hanoogu soo celiyo. Marka aniga waxaan ahay wiilkiina, ehelkiina, qaraawadiina oo maanta idin soo booqda. Insha Allah waxaan rajaynaa weji wejigan ka fiican oo saan ka nimcad badan ka fiican inaan isugu imaan hadduu Ilahay raadaan rajaynaa. Wixii su'aalan waa isweydaarsan karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta akhyaari waa mahadsantihiin. Waa salaan ka bacda. Ugaaskii waa noo imaaday. Annagan ciidamadii waddankan ayuu xaq u lahay ayuu usoo dhibood. Markan wax allo wixii ayuu idinka adag ka kalsoonan tihiin. Malaaqi waa weydi kartiin. Wixii baaha ay aad qabtiin, baahadiin waa sheeq kartiin. Waa sidii nabad intaas idinku dara anaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum reer Qoryooley. Ka nool yahay oo gobolka Shabeellada Hoose loo leeyahay oo beerahooda wax soo saar loo leeyahay, hal kanaalo ku sugan, kanaalka Janaale ka baxo uu tago Culumis Itaaliya ka tago, 90%-na kanaalkaas beerihiisa kanaalo badan.
Soo gada $3. Tan kale meel dhig, meel fiican dhig.
Waxaa kaloo soo haray horta
Ay. Adaa waa ku salaama.
Sultaan, soo dhawaaw, magaalada magaaladaadii waaye. Waa sax gudoomiyaha sheegay, dad badan oo reer Qoryooley oo ilaa 3000 oo qoys tahay, laakiin ilaa 3000 ah in dib u dejin oo dib u celiskan loo sameeyey. Haddana waa wax sax ah suldaanku intaas inuu soo qabtay, waa waxna la ogyahay, haddana aan ka sugayno insha Allah. Qof kastana ilaa ay uga baatada jirta iyo amni darada, haddana adinka nala shaqayn, annaga maamulkaana ma shaqayn karo. Waa ka baxusnaa.
Madaxda AMISOM, daanka bulshada qaybaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan warbixin kaa siiyo is looga taga ma jiraan. Waxayna matalaan dhammaan beelaha Qoryooley ay degan yihiin. Intaba markii imaashaad maqleen, nin walba saa isoo qaamiyin, ninaan gurigiisa u tagna male. Haddaanan dad hala keeno isbitaal iska dhaafee, labada isbitaal laba gol loo dhigan ma deeqi lahayn. Cidaan u sheegnay ma jiran. Nin walba asaga oo aqoontii uu ku yaqaan inaad reer Qoryooley tahay oo si fiican kuu yaqaan, sidaasaa nin walba inuu ku salaamo.
Suldaanka deegaanka degmada Qoryooley, Suldaan Warsame Ibraahim, Suldaan Caliyo Ibrow, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, saraakiisha ciidanka nabadgelyada ee degmada, dhammaan shacibka deegaanka Qoryooley iyo odayaasha iyo culimmadaba, dhammaantiinaba maalin wanaagsan. Runtii waxaa abaal iyo sharaf weyn noo ah maanta suldaankii deegaanka oo na soo booqda, ummadaydan kheyr dhibka aan la soo qaybsanaa noogu yimid ayaan ugu mahad celinaynaa marka hore imaatinka uu noogu yimid.
Asalaamu calaykum.
Waqti aad yaraad boorkood boor jirta hadigii ana kasbayo lakaa iskaraaf shiyo lakaa lana mugi mal walaa khayr qarwi lama lakaa ogene le gene kubuli le la ana mugi mal al sita farfa dhigday waa ila mal sidoo hadan aftimid dhibaatada qariyo geeg hayta mal lakas koro dadka maruu qariyo damru haan dad me qariyo haddii nolol ak maqataan Ilaahay nolol sheene nolol sheena qariyo beera kunool gaan horsi ma kunool una beera fadaan may magaalay maksaaran laakiin beer warka taraaw diyaaraan, laakiin kee suubiyaw, laakiin beer makiin giyaw anaga diyaaraan gee beer tacba mal qariyo geeg 100 loor ay muqaas haddii aan kiisheego 100 loor beero aan laafta beer aan haddii ukii waraad waraab hay biyin deer waay geriga goomo dalkiisa ay qode taqbe.
Suldaanka hadaladii uu sheegay xoogaa ka dhiman aan rabaa inaan ugu daro, wax kale uma istaagin. Horta suldaan, Qoryooley baa ku soo dhawow, kugu soo dhaweynaynaa. Waa magaaladaadii, waa magaaladaadii, waa meeshaa ku dhalatay. Waxa aad noo sheegto dhanna waa waajib ku saaran horta. Laa shukra cala alwaajib.
Oo hadda 3 simaan ilaa 4 simaan ku dhow waxyaale waxaa jira oo aan dood badan ka galnay oo ahayd in meeshan mucaawano la keeno, laakiin waxay ku leeyihiin wasaaraddii arrimaha gudaha hal maray raashin keentay, mar kale raashin ma keenin.
Markiina waxba ma qaadan.
Maya, markaasna waxyaalahay keeneen waxaa ka mid ah raashinka loo soo celiyey dadku waa cabsoodeen la yidhi, dadkii waa cabsoodeen. Laakiin su-aasha kaloo hadda ku jirta waxay tahay mucaawanooyin badan aan weydiisanay in la keeno, qaarkood waxay ku leeyihiin jidka gooyaa jirtay. Ciidamadan way dadaaleen, hadda dhaqaaqay sameeyeen ilaa Cabdi Cali meelaha la tegey, hadda waddadii waa furan tahay. Dhowr meelna waan tagnay, waan weydiinay, mucaawino waa la sugoyaa. Waxaa kaloo jirto arrin kaloo ayagana aan ka codsanoo ahayd, waxaan idhi hadda haddii Qoryooley dadkii ka qaxay ceelash biyaha joogaan, dad waxaan arkay aanan weligood magaalo ka qaxin oo reer magaalkeenii saxda ahay oo qaxooti bush dhex degan Kilomitir 13 oo macnaha waxyaala waxaa ceelasha dhex degan, waxyaala lala yaabo waaye. So taas markase u dhicin, waxaan dhahnay maadaama hadda Kuntuwaare iyo lasii tegi rabo, labada meel ugu dhibka badan la sheegaayo oo saddex weli meel ahayd, meel waxay ahayd Galguduud ay ahayd, dhibaatooyin badan ka jiray dhankaas Ceelbuur iyo Bakool. Bakool saaki hadda aan soo socday ee waxaana dhaaftay convoy ah, waxaana dhaaftay u socota Bakool. Wax alle wixii hub ahay saaka liis daba dhigi, raashinkaa la rabaa in la geeyo Bakool. Diyaaradaa daraad lagu geeyay AMISOM geys. Qoryooley meelaha ay ka mid tahay, laakiin Qoryooley waxay qoreen UN-ka 93,000 oo qof inay Qoryooley ka qaxday, 9,000 oo qoys inay Qoryooley ka qaxday. Waa 9,000 markii loo almost waxaa laga hadlooyaa hadday u yaraato ilaa iyo 60,000, 70,000 oo qof inay Qoryooley ka qaxday. Marko iyo ceelash biyaha ay degan yihiin, magaaladii ay tahay eber, cidna joogin. Warkay bixiyeen kaas waa u sheegnay kaas inaysan run ahayn, taasna way wadaan. Halka arrin kaliya hadda ugu muhiimsan oo dhibku nagu hayo waxay tahay Ramadaana soo dhow. Ramadaan intaan la gaarin ka hor in wax la helo. Waxaan u tagnay Hormuud Foundation, waa ka codsanay. Waxaa xataa dhahnay hay-adaha wax bixiyo, ceelasha biyaha waxa ku bixinina reer Qoryooley jooga. Haddii aad Qoryooley geysiin waa imaanayaan, meesha hala geeyo. Marka taasna dadaalkeeda waa wadnaa. Waxaa kaloo jirta bisha dhammaadkeeda dadkii oo dib u dejinta loo soo sameeyey arigooda intaa lagu qaybinaa. Waxay dhaheen nabad ma aha, Afgoyn ku qaybinayna. Ani waa ka diiday. Qoryooley nabad waaye, anaa u socdo, waana tegooya, waa ku bixin kartiin aan dhahay. 17,000 oo neef ari ah inta lagu bixin rabaa bisha aakhirka insha Allah. Kaasna waxay keenay dhaqaale u keenaysaa deegaanka, dhaqaale u keenaysaa kuwii Kuntuwaare inta imaanaya intay ka qaadanaya arigooda. Kaas horta waa mid muhiim ah in la ogaado. Waxaa kaloo jirto, waxaa la keenayaa beeraha iyo kanaalada. Waxaa jirto cash for work la dhaho. ICRC waxay sugaysaa in gaaladan dadka dhaqaalaha leh lacagta laga qaado ayaga loogu falo. Taasna waa ka shaqeyna, waa socotaa. Kanaalada xataa waxaan weydiina, waxaa ka mid ah in makiina aan lagu qodin, tii gacanta aan la keenin, dadka inay ayaga qotaan, maalintii $5, $10 la sii, ayagana dhaqaale ku helayaan, keligiina waa qodanayaan. Taasna waa la cash for work la. Laakiin dhibka ugu weyn oo Gandhi ama idinka aan idin sheegayna haysta waxay tahay hay-adihii ayaa waxay ugu jirtaa report Soomaaliya Qoryoole inay tahay meel khatar aan la tegi karin, meel khatar aan la tegi karin ugu jirtaa. Dhibkana haysta kaas waa. Laakiin haddii taas ka baxdo, waxaan shaki ku jirin in meeshaan ay weji kale yeelanayso. Habka aan hadda u wadnaa waxay tahay qaxootiga lagu sameeyey, wax kasta lagu samaynayo, ma dhici doonto inuu NGO soo qaato inta gashto wax iska sameeyo. By the way, waxaan kaloo arkay dadka ugu badan xoolaha oo loogu talagalay Qoryooley iyo dhulkan dhici jiray wiilashiin lay ahaayeen. Ogaadaya, nin kale ma aha, wiilashiina kul waa laga joojiyay, laakiin wiilashiin lay ahaayeen, cid kale ma dhici jirin. Hadda laakiin waa la bedelo, wixii la keenay dhalacad oo kale miiskaan la saaraa, Xasaneeyaa la tusaa, Gaandiyaa la tusaa, Caliyaa la tusaa, dadka dhanaa fiirinoy, waa lasa fiirinooya. Marka wax la dhici karo ma jirto. Haddii wax gees maraan wixii waa la joojinaa. Laakiin muhiimadda weyn waxaa waaye haddii nabad xoogo isfurto, haddii Kuntuwaari le haddii tagaan la xoreeyo, Qoryooley waa laga saaraa, culayska waa laga saaraa, security waxaa la dhihi waa la tegi karaa, horaa laga imaanaa. Waxaa kaloo jirto dhaqaalo oo meelo badan laga keenay. Meeshaan lacag ma lahay, dowlad lacag ma dhaqaalo ma lahay, waa loo laakiin hay'adaha ajnabigaa bixiya, ajnabigiina security kugu xiraya. Hadda aniga wallaahi shalay 1 sac subaxnimo aan AMISOM soo dhex galay, ilaa shalay 8 sac baraan dhex taagnaa, intaas baabuuraan sugaay, waa waaye. Daraadaan soo galay, bilaan daba taagnahay. Saas ay tahay shiran waxaan ugu socdaa 18 shiran u socdaa, laba beriyaa ii dhimay, laba shir kalaan leeyahay oo hay-ado reportka igu sugaay, wax kale ma soo bixin. Waxaan oga imaashaha inayaan imaaday hay-ado badan inay irid u furayso. Suldaankaa tegi, kiisku waa furmaa, suldaankaa tegi, kiisku waa furmaa. Saasaan usoo baxay. Haddana waddada say tahay ilaaha loo sheegtaa, baabuur caasiyaalka hoomeya rom, baabuurka dadkan kheyr Allah siiya, baabuurta baabuur dagaal loogu talagala waa joog joog maanta inaa soo saaran tahay. Laakiin intaas waxaa iga qiimo badan aragtida deegaanka maanta aan dhex imaaday iyo inay irdo furayso hadduu Ilaah yidhaahdo inay irdo furayso. Marka hal arrin muhiim waa idinka inaad ka shaqaysiin sidii maamul oo u samaysan laheedeen. Guddoomiyaalku waa joogaan, idinka cid hasii sugin. Hadda isla fadhiista muddooyinkan bacda Ramadaan waa la bilaaba haddii Ilaah yidhahdo insha Allah. Bacda Ramadaan waa ay soo noqonaan, waa imaanaa, waa la bilaaba insha Allah. Bacda Ramadaan markii la bilaaba waxaa ka mid ah in la dhahaayo dadkii deegaanka ma wada hadleen. So anigu haddaan sameeya Xasaneye oo Nuur uu dood ka qabo, wixii ma soconayaan. Waa wax anaga dhan aan isku waafaqsan in la helo waayo. Marka taas waxaa ka shaqaynaysiin isla shira, idinka shira bilaabo, warsaan waayo, war isognahe kanaa leedahay gobolkan waa la yaqaanaa. Meeshan waa 23-kaas le wax qasmay moogiye dhowey waa la iska saa xisaabtama, waxa ku kalsoontii samaysta. Concept marka la isku afgarto aad dhisataan. Gobol ma la dhisayo, wax gobol la dhisayo haddaan idin sheegaa, gobol la magacaabayo ama gobol la dhisayo ma jiro.
Degmooyinkaa la dhisaa. Degmooyinka markii la dhiso oo council la samaysto, councilkaa gobolka u dirsanayo, markaasaa gobol la dhisi doona haddii laa yidhahdo. Marka council si lagu dhisan lahaa sameeya, dhaqaalo kasta wuxuu ku xiran yahay councilkii isaa u samaysan lahaydeen. Tan oo raashinka, ra-iisul wasaaraha warbixino badan waa loo gudbiyey, dacwadihiina way yaaleen, waa la dabagelaya. Siyaasaddii iska qaribantay, laakiin hadda ani markaa noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo waa daba istaagaa tan raashinka. Wasiirka arrimaha gudaha waa la hadlaa, qolooyinka Turka waa daba istaagaa, wixii dhanna waa haddaan insha Allah aan la hadla hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaa wixii calaf unbaa la helaa, laakiin waxaan rajaynaa Ramadaan intaan la gelin ka hor in meeshaan wax lasoo gaarsiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasoo ku dadaala, soo duceeyda hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Ya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan saraakiisha, madaxda degmada, maamulka degmada waa ka qaadan. Waxaa importanti ah isbitaalka ujeedaa emergency caaw hadduu dhaco ama dab dhaco, meel la geenaya qof dhaawac ma laha, naag foole meel la geenaya ma laha. Suldaan maanji waa laga roon yahay, maanji waxa waaye alxamdulillah beeraan leenahay, naba jibaalka waxa u baxo isbitaalka ujeedo waa ya wax foole haddii la dhacdo, emergency dhacdo, dhaawac dhaco, waa meel la geenaya emergency ma agaasimaha waa kan shaal waajibo haddii beenka sheegaya meel la tago ma laha. Guri alxamdulilah dhibka Ilaahay naga bixinay, Ilaahay noo keenay, adina Ilaahay kasaantaa keenay. Baahida badan waa Ilaahay dabooli karo, adina waa dadaashay, dadaalka ilaa xamar ognahay in agas suldaamadooda inaad tahay ognahay, shirgudoonka guud inaad tahay ognahay, laakiin waxaan kaa rabnaa emergency inaad degdeg wax ugu soo qabato. Asalaamu calaykum.
Habeen waa yaa war u dhiman. Yaa war u dhiman.
Maqare waa la golooyaa, nin walba xaafada waa ka fog yihiin, dad baawar ma haystaan. Marka suldaankan waa daalan yahay. Haddii alle marka waa kala hoynaynaa. Haddii suldaanka beelo beelo beri subaxdii ilaa wuxuu joogaa 3 saac ilaa 5 saac waa joogaa yidhi, ilaa 5 saac. Qolo walba waxay markaas ay karaankeeda ama ay shuur u qabto ama dan uu leedahay waa la qabtay baan intuu imaanaa meesha.
Khayr asku insha Allah.
حتى wax qabanaysa gudaha laba qol masaajidka
Current, this is a pharmacy. They don't have any hospital. That's what they're telling me. There's no hospital. If there's any emergency, even if the pregnant one, she wants to labor.
Wax laga farjira.
Yeah, the service is there. The only thing is that we need a service.
Suldaanka.
Kan shan.
The town used to be big, now it's too small. They call it this and that. Oh boy. Yeah. Badar waa تبيع ما شاء الله. مع العبد الله هركوا في جو هركوا جو هنا حاجة هنا حاجة
Fiicana.
دهبو قوا والمهم دهبو قوا
Haa, u qaba, haa. Dahabo qaba.
No,
Abo.
Yeah.
Abo.
Hospital used to be missionaries in here.
Kaa qabanaya.
Where we are right now, there used to be missionaries from the church.
Ma waa mashquulsan yahay.
Actually, that hospital was the highest hospital in the area.
Just
Absolutely, absolutely. Yeah, as long as you can more right.
The good thing, when you reach up for by 6, You okay?
We okay. Yeah, absolutely.
The road that side is not bad.
It's not bad. Yeah. The only problem is before. Sink wala qatmo. Yeah, wala may sink wala furto. Yeah.
Birti inta kale
أنا تيجي تيجي ولا قاتل أنا جو على غاية أنا جو.
Birta inta wax kale ma lagu
Haye, khayr isku dhahay marka idinka bal hadduu markaa la keeno idinkeena soo waca inta la imaada anaa barsuuxii hore inaan soo baxaa.
Ma meesha iskuul. Very good.
Daraad saasa u daba taagan airport inay keeneenaa 3 saac fadhiya kale helicopter sugay. Waxaa meelaa wax ka dhacday meeshii marka intaas waxaa dhibtay waqtiga ciriiri iyo dhowr maalmo ay isku saaran. Tusaalaha hadda ku jeedinayay ay
Because the first you use the religion. Then after that, that's when the gun comes in.
Yeah, but it has to be last resource.
So
It has to be last resource.
Yes.
Assalamu alaikum. Hey, Sele Wilson. Moving on. MashaAllah. This house has been built by Russians when they were here. They used Russian for
Go on.
Yeah. Inshallah, yeah. Kadib marka, they asked me whether it's safe to come. I told them yes, because they have to send their own team to do the assessment. And I told them I was going with AMISOM, and then anytime you guys going, you can talk to AMISOM and they will be happy to help you. That's what I told them, as long as you help them to put impact. So which is they have that one, basically. They yeah, they might contact you.
Yeah,
And I'll give you
That's what I told you. The media post also around.
Oh, around here. Okay. So I'll talk to them. So whether they have and then the people they're going to send here to do the assessment, they're not going to come. I told them most of them is your problem. Send someone has a dark skin. Very good, elementary or very good, easy. But if you have Mzungu, they will bring a Yeah.
They have a lot of
So now they have some basically Africans to work for them and do the assessment. I know of them. Yes, we done that way.
Irida hal mar sug.
This used to be, yeah, this used to be this shelf lake. So then they had a tree and everything, and then everybody comes from the office. Somebody want to do the office, they will come and refresh and sit. And they have another part over there. This is where they used to make the ID. They stand like social security. So they make ID. If the kid born, they will come over here and register. That's where they get the certificate. It used to be really, really. Yeah, we go this way, there's a road.
Then we come like
Okay.
Hay.
Saddex iskuulkiisa mala dhis ya dowlad ma dhis.
Shacab dhis.
Shacab. Iskoolka waa dhismiya. Korseena dhismeeno. Korseena dhismeeno. Korseena.
Sound.
Ah, iyo ma bandil gelay ma jira weli meesha ya gelay xagga waay waa yaala
Aga xagge waa waa shaqeynaya laakiin
and then the water other side, yeah, nobody's,
Ma shaqeynaya.
waa xiriir sama.
yeah. Arkadiin waa la fursaday.
Suldaanka waa Suldaan Warsame Cali Cumar.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Bakhaar baa u yimid.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Cabdiraxmaan.
Salaamantii. Shandeed riyaa. Shandeed.
السلام عليكم. السلام عليكم. ما شاء الله. ما شاء الله.
Waa socon kartaa, waa socon kartaa.
إن شاء الله.
Ay fahmi waa dhimatay, Allah yarxam.
الله يرحم، الله يرحم إن شاء الله.
Soo salaam.
يا إن شاء الله يا إن شاء الله سوا إن شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. وعن لا ما شاء الله. وعريش هل مشى يعني اويس مسك الواحد. هذا سوق. السلام عليكم. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
السلام عليكم.
السلام. يلا. ولا في
Na soo bax.
السلام عليكم.
42.
Ali.
Angekuja hapa.
Hay hay.
السلام عليكم.
Inay qaybta kore ya kabaa maayo.
ما شاء الله. ما شاء الله. السلام عليكم.
ما يتوي ساعدن ساعد
السلام عليكم.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Fadhiisa Cabdiraxmaan. Fadhiisa Cabdiraxmaan.
Now is a five generation. That's what she's saying. Five generation. It's five generation. Yeah, five generation. Yeah. MashaAllah. Yeah.
Banaanka ka duwa si karto.
Cabdiraxmaan, sawirkayga.
Waa kana haay.
May may.
U sameynay.
Maasha Allah.
Waxba lagama bedelin.
Maasha Allah, maasha Allah. Ya, maasha Allah. Shalaan sheegay waxaa dhahay. Adeerkay joogaan 22 sano aan arkin. 22 sano isku ay dambaysanayaan. Ah, waagii Nairobi waa isgafnay. 22 sano isku ay dambaysanayaan.
Sax.
ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله.
Yaa
ما شاء الله.
Caawa sharaf hooy ayaydeed waatan hadda meeshaan ku haya.
ما شاء الله.
Ma kasay sidoo Ya.
ما شاء الله. Si fiican, si fiican. Si fiican. Waa la fiican moo.
Kamada faayo.
Waa la fiican. الحمد لله. Waa la reebo. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. إلهي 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 إلهي. إدري.
Maasha Allah, jikada
ما شاء الله.
Ya إن شاء الله هدو إلهي إن شاء الله. أبو علي، عليكم السلام. عليكم السلام. الريمه خير مه، الحمد لله. أبو علي.
Abalay, abalay. Abo. Ete barakiyo. Aboro salama. Alhamdulillah.
ما شاء الله.
Rake.
يا
Ete.
السلام عليكم. يا ما شاء الله.
Wala
إلهي إن شاء الله. إن شاء الله.
Malo.
ما شاء الله.
Malo asal ko juga.
إن شاء الله.
Oh, dat maasha Allah. Orkes guur waay, maasha Allah. Saacadda sidii banaana بس بس بس.
يا إن شاء الله. يا إن شاء الله. إن شاء الله. يا إن شاء الله هدو إلهي يا إلهي إذنكيس إن شاء الله.
بس بس بقى لا تدبر ما شاء الله.
ما شاء الله.
هوية.
ما شاء الله.
Ya,
لكن إلهي ما أنا
Daka daka.
إلهي الحبيب
Ayo, hada.
حليم.
Haa, tar.
Ya, maya maya
Aad weynkaa roogniya.
أنا shalay intaa hergelay.
Haa, guriga mudulka iyo.
Waa kuwa ilaaday maaha.
Mudulka iyo haa.
Ani adiga waa isku duufaynaa le. Sug sug tartiib dadka adiga bahlay me. Maya hadda. Maya hadda, maya maya hadda. Si kale ma sharaf soo dhawaay baa la gaabgo. Soo dhawaa Qoryooley, waa kan meeshii lagugu dhalay waa tan. Ilaahay khayr ha idin siiyo, cadow Allah ha idinka qabto.
مدح وان فليس يا واكنا أنا جنبك فليسنا يا
Marka nabadda markay tahay meesha oo qabiil kasta iska hirdama meeshii lagu xagga waxqabadka, xagga dhan kastaba ahaado oo samafal ah, reer ha noqoto, xagga xoola ha noqoto, caafimaad ha noqoto.
Taliyaasha AMISOM, dableyda, shacabka reer Qoryooley, giddigin waa salaamantihiin. Waxaan u tacsiyeynayaa Suldaan Ibraahim Caliyow Baraaw oo ku dhintay Maraykanka. Ilaahay sabir Allah naga siiyo. Nin walba oo nool waxaa u dambaysa aakhir inuu dhinto.
Waxaa waaye meesha aan rabo inaan soo dego ama aan ku noolaado deegaankan waaye. Meeshaan ku abtirsada inta waaye. Annaga reer Qoryooley aan ahayn, qabiilna ma lahaan jirin. Sida hadda loo jeedo waxaa waaye in dadkan dad isku xirxiran oo ehelay qaraabe e waaye. Meel kastoo aan joognani reer Qoryooley isu haysanaa, reer Qoryooley isu wadnaa meel kastoo aan joogna. Hadda meesha ani aan deganahay waxaa waaye reer Qoryooley ahaana laisu xiriiriyaa, qabiil ma laisu raadsado, reer Qoryooley ahaana laisu xiriiriyaa. Taas micnaheedu waxay ku tusaysaa dadka inay dadka ka duwan yihiin, dadka inay dadka ka duwan yihiin ay ku tusaysaa. Hadda ani ahaan imaashaha inta aan imaaday 2 sano iyo bar, 2 sano iyo bar aan raadinaya. Asalaamu calaykum Xuseen wicido khayr, alxamdulilah. 2 sano iyo bar aan raadinaya inaan inta imaado. Ilaah horta ii fududaysaan qaadka waqtigeeda qoran tahay. Maxaa waaye marka ay imaateen Axmedey Qoryoole aan Maxamar idinku arkaayo waa idinka maseeri jiray, waxaan dhihi jiray goorma Qoryoole tagaysaa. Marka saanqaadka Ilaaha qoray inaan maanta imaado, maantana inaan inta imaado oo aan mudulkan dhex soo istaagani, wallahi farxad aan la koobi karna ii tahay. Alxamdulilah, waa Ilaah nasiibkii ka dhigay. Laakiin waxaan rajeynaya, Ilaahay aan ka baryaynaa nabad tan ka fiican oo nabad ah oo ciidanna daba soconin oo guriba guri aan ku leexanayn, isa salaamayn inuu Ilaahay noo keeno. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabsi waa iska jirtaa, dhibaato waa iska jirtaa, laakiin Soomaali aniga la dhib isu geysan, laakiin culayska Ilaahay inuu naga qaado Ilahay ka baryanaa. Muhiimadda u weyn kale waxaa waaye meeshaan deegaankan degmada Qoryooley degmooyinka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya ka mid ahaan jirtay. Haddana waxaa waaye inay 20-kii sano wax ka baxan wax soo geli jira ma jiraan. Hadda markaa fiirisid magaalada aan soo dhex maray, waxaa waaye alxamdulilah qaar waa jiraan dad guryo dhistay iyo waxaas, laakiin horumar ma laha magaaladii, horumar ma leh magaaladii. Dadka aaday u liitaan, dhibaataa jirto, mashaakilaa jiro, rafaadaa jiro. Annaga ahaan hadduu Ilaah yidhaahdo inta reer Qoryooley ah oo qurbo joogta ah meel kastay joogaan waan gaarsiinaa fariintan, laakiinse dowladda xaggeeda iyo wixii hay'ada ah tii Ilaahay gooni waayo waxaa igu ballan ah in inta weji kale ay yeelato hadduu Ilaah yidhaahdo, inay Qoryooley weji kale yeelato ballan waayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan tegaa, waan raadinaa dowladdii, irid iridaan u galaa. Xildhibaanaa jiro deegaanka matalo, qabaa'ilo badanaa jirto oo deegaankan matalo, ma aha hal qabiil, laba qabiil, qabaa'ilo badan oo Soomaalida matalo deegaankan. Waa la hadlaa kulligood, dhibaatada jirtana waan u sheegaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Idinkana waxaan Ilahay idinka baryaa inuu Ilaahay culeyska idinka qaado, dhibkaana Ilaahay ummaddii maaragtay nasteex dhexdooda nasteexa dhiga. Laakiin sida ay muhiimadda tahay waxaa waaye annaga reer Qoryooleygiin ahayn sidii laisu heshin karo. Waxaa kaloo jirta hadda waxaan tegey meel oo 18 sac diyaarad loo saarnaanayo, magaaladoo yariis oo ku taalo meel oo Maraykan ka mid ah. Guri waxaa ku yaalay dadkan aksa reer Xaaji Sahal cid la dhaho oo reer Qoryooley ahayd inta deganaa. Guriga waxaa ku noolaa reer Tiglo oo inta ka tegey, reer Samburo nin la dhaha joogay, anaa joogay, waxaa joogay reer Xeedar cidda. Laba qolaan waxaa isla deganeen in ku dhow 14 qoys oo kala gooni ah aan guri ku wada nooleen. Marka taas waxaa isu keentay reer Qoryooley ahaana isu keentay oo shanta beelood ka kooban. Marka taas wax dhaamo, because xagga markii la tegi kanaa Hawiye, kanaa Daarood, kanaa Dir, kanaa Digil Mirif lama dheheen, waxaa laisu bahaysanaya reer Qoryooley ahaan. Marka waxaan rajaynaynaa intana inuu Ilaahay taas ka dhigo. Taas wax dhaamo oo horumar lagu gaarayna ma laha, laakiin intii wax la qaban karo deegaankan in la qabto muhiim waaye, in lagu dadaalo muhiim waaye. Annagana wixii tabarteena ah, wuxuu Ilaahay qoro unbaa la helaa. Saantaa maanta qoran Ilaahay keena, wuxuu irsaaqad Ilaahay u qoro unbaa dadka helayaan. Laakiin annaga waxaa waaye ajashii iyo waxyaa la leeyay dadaalkii, alxamdulilah waa dadaalaynaa, dadkiina si wax lagu soo gaarsiin lahaa waa la dadaalaa. Idinkana soo duceeya, ummaddana inay iscafiso un ha lagu dadaala, intii dhimatana Ilaaha u naxariisto. Marka anigana fursad weynay ii tahay maanta booqashada aan soo dhex booqday. Waxaan raadinayay dhowr biloodaan daba socday qolooyinkan, jidka ma la mari karo, ma yeeri kari dhahayaan. Haddana nasiib wanaag shalay dheheen bal daraad saan u imaada 1 sac subaxnimo ilaa 8 sac meesha fadhiyey. Maalinta kasii horreysay saasoo kale shalay dheheen marka soo baxa, fursaddii Ilaahayna siiyey. Haddana waxaan codsaday inaan joogo magaalada dhowr beryaan weydiistay inaan dhex joogo. Xataa ani qorsheygu wuxuu ahaa inay na keenaan inta ilama mari kartayna dhehen jidka, inay inta keenaan, markay keenaan inaan wiilasheena dhex seexdo oo degmadii iyo dadka dhex galay ahayd. Ayaa iga diiday inaan dhex galaan. Waxaan dhahay dadku waa islaanahan dhib ku qabo, waa dhex galayaan ku iri. Marka ayagaa xoogoo iga diidan. Waxaan rabaa inaan dhowrka maalin sii joogan, waan rabaa haddii Ilaah yidhahdo, hadday suurtagal noqoto maantaan ogaanaa, laakiin axwaash maantaan ogaanaa, maanta waa bixinay dhahooyin. Hadday suurtagal tahay inaan joogno waa arkaa, haddii kalena waa ogaanaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin in degmada loo maqan yahay hala ogaado, degmada inaan isbeddel u rabna hala ogaado, degmada wax badan waa isbedelaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum. Shukran. السلام عليكم. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. هاي اوكي انا مو
الرحمن الرحيم، مالك.
عبد الرحمن قدام اضرب وحير.
مثل ما شاء الله أفر فاتحة مرياس ألسو القيبابا ميناس بس بدس يدوني
عبد الرحمن اوكي مو يا ما شاء الله. هاي.
بس ما شاء الله.
Daaweyn qabsada. Ninka manama soo nabteen. Aan wasali naq masali naqaliga. Wamnu dacweeye. Maneesha wamnu dacweeye.
Shaani.
Aniga ma saaxiibkay gaashana waxay sii raani.
Daanyeer waay.
My name is Sokor. My name is Sokor. Sokor. Yeah.
Waa reer xaj nigeeya cajiib ku shiidi jir marka xaggiisa joogto. Waa kana maqaayadii waa kana. Ya,
Waa ogahay maxaa?
Kii koo yimid shubi kii koo yimid kii caaqli
Adaa hayna. Adaa.
Beena barteen. Nabad wallahi Cabdiraxmaan Sabto ildow. Hawa arkayro. Gaashaan. Tagtagas. Oday waxaa dhowsan. Oday alxamdulillah. Hal mar isku soo qaad baabuurka fudaad waay. Cabdiraxmaan Sidi waa leeyahay. Anaa imaanay anaa ku keenay. Warqadaada anaa taa ku keenay.
Isbitaal gudaha rabaa ya.
Hay.
Ya. Dabki yaa xagga ma geli karno. Yeah, it's very nice. It's a big place also. Yeah. High tech. Was kind of like iska ilaali birta gadaashaada. This is very high. Dhankan gudaha soo gal, sariiraha xagga ku jirta fiiriya.
Hay.
Yaadan.
Doctorka islaantiisa iskale.
Ya.
Doctorka islaantiisa leedahay.
Okay.
Ya. Shama saan gaay.
Where they have the first place. Kan fiiri, kaal. Time.
Wixii ay bilowdaasteen yaa ku sheeg.
Suldaan maxaa dhacday?
Suldaanka NGO le wataa alaabtii bukaanka saasay u galeen.
Yoo gale.
Ciidamada AMISOM aasan yeeshay saldhig.
Saldhiga.
Saldhig.
Saldhiga waa inta.
Haa. Gudoomiye galeydii inta ku jirto.
50 fuusto eber.
Ari.
عندك.
Bibi yangu iko hapa. Lakini wewe nadanganya mimi.
Hapana, danganya mimi.
Naleta shida gani? Nataka kuwapi?
Cabdiqaadir inta kugu reebay wax lee jira gowdhe isku reeb reebe isku reeb reebe ya insha Allah ya. Thank you guys.
Taliyaha saldhigga Qoryooley waa Gaashaanle Sare Gani Abdibuul. Waa kubacda waa inay nabadgelyo iyo xishir ayuu u baahan nahay, ayuu Qoryooley ayuu taageero badan ay u baahan tahay, dad barakac usku dhaca. Asaas iyo nabadgelyo wax kale kuma dari karnaa anaga.
Bari lagu dhow maa.